Saliidda macsarada waxaa laga sameeyaa geedka sisinta oo ka mid ah geedaha ugu caansan dalagyada dalka ka soo baxa. Sidoo kale saliidan waxaa loo farsameeyaa hab ka duwan saliidaha kale oo waxaa lagu soo saaraa si muruq maalnimo ah iyadoo loo adeegsanayo geel. Xakaba Nuur Maxamuud waa mulkiilaha goobtan ganacsi oo lagu magacaabo Cagaweyne. Waxay si maalinlaha u soo saaraan saliid gaaraysa 20 litir, taasoo ay sheegtay in bulshadu ay kasoo kala dalbadaan goobo kala duwan.
Maadaama hooyo ilmo koriyeysa aan ahay, jaanisaan u arkay. Anaka sideedana beeraaleyna waa nahay oo dadka oo beeraha tabcadoo heer Balcadaan nahay. Marka maadaama sisinta aan helay iisoo go'day, jaanisaan u arkay. Marka sisintaadii oo kuu baxday inaad haddana aad haddaan fiirshay shaqo oo ii banaanay igu noqotay. Wallaahi saliidtan dadka waaweyn waa isticmaalaan. Hadda midda hadda laga bixiyo oo kale hadda madow waaye, ma arkino madowga oo kale dadka maaragtay isfiilitada qabo ama korka ka cadcad, ma arkino, oo baraska qabo oo kale aada u isticmaalo. Xataa waxaan u dhiibnaa gobollo badan oo Nairobi ka mid tahay, Hargeyso, dhulkaas dadaa markayna bartaan kaarkooga u saarnaa.
Faadimo Maxamed waxa ay ka mid tahay macaamiisha ku xiran goobtan ganacsi. Waxa ay xustay in saliidan ay ka doorbidayso isticmaalka saliidaha kale.
Saliidan waa isticmaalaa mar walbo. Waxay ugu duwan tahay saliidaha dhan. Saliidan horta iyada wax makaa dhibaysa daa oo maxaan dhahaye oo rabtid ina oo jirkaaga wax fuulin oo saliidaha kale daa raashima oo raashinka lagu kariyo waa ku cayilay. Tan haddaa wax ku karisid ku cayileysid. Maxaa la dhahay, kolestaroolka way u fiican tahay, sidoo kale gaaska way u fiican tahay, waxyaalo badan ay u fiican tahay. Dhadhankeedana ma ahan dhadhan qaraar oo carabkaada aa ka dhadhamiyeysid.
Saliidda macsarada waxay ka mid tahay cuntooyinka dhaqanka ee soo jireenka ah, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay isku sooraan waqtiyada gaarka ah iyo munaasabadaha. Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.